Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adagii ummadda Soomaaliyeed oo xalaasha ah, may iyo maxaa tiri leh iyo dhalinyarada kula shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan salaamo ummaddii lagu soo duulay heer Mayland iyo dowladoodii ayaan rabaa inaan salaamo. Heer Mayland, dowlad meesha hadda kama jirtee, Berigaata Roosadii Raxaweynaa qabsatay. Waa ina salaamay. Waxaan kaloon salaamayaa kumandoskii heer Mayland, kumandoskii heer Mayland RRA 2. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halgamaysiin, Ilaahay ina guuleeyo. Waa halgamaysiin, waa halgamaysiin. Gacanta koreysa Ilaahay ina ku daro, cadowga Allah ina ka qabto. Waa dadaalaysiin, dadaalka meesha kasii wada. Waa guul iyo gobonimo, waa guul iyo gobonimo. Wax kastoo samaysiin guul iyo gobonimo waaye. Ninka raggaas ninka raggaa waa intaasoo cagaha dhulka ku dhejiyaa oo ku xajiyaa. Saasaa ina ka rabaa. Ku dhufoo ku dhaqaaqa, ku dhufoo ku dhaqaaqa. Aadan Madoobaa soo hadlay, Madaxweyne Cabdicasiis oo la soo hadlay, Taliyo Shubow la soo hadlay. Waxaasoo dhan ha u jixin jixinina. Hambalyaan ila leeyahay inaad dhahdeen maya, dalkeenna uma hoos fadhiisanayno, walaa Shub walaa Aadan Madoobe. Cabdicasiis xataa hadduu raaco ma yeelayno. Guul iyo gobonimaan leh Raxaweyn, guul iyo gobonimaan leh, guul iyo gobonimaan leh. Kumaandooskii heer Mayland RRA 2, dhashii Shaati Gaduud, owlaaddii Shaati Gaduud, wuxuu Shaati Gaduud diiday iska diida. Duulaan cad aa nila ku soo qaaday, duulaan cad inay la tirtiro oo dhulka la qaato oo aad ahaatiin sida Ranjiloo kale ama boqortooyadii Ajuuraan. Ha yeelanina, ha yeelanina, ha yeelanina. Wax kasta oo niila dhaho ha yeelanina, ha yeelanina, hana ka soo bixinina meeshiina. Ninkii ina ka tago oo askarta ka tirsanaay ciidamadaas oo Salbalaar Brigaata Roosadii kasiinadii Baydhaba ka furneed, Aadan Madoobe uu hogaaminayo, tuuga ahay, nin hadday inta ina ka baxaan ay xagga aastaan, hadday soo noqdaan xataa ha ka yeelanina. Haddaa ka yeeshiin, meesha inu ku ogyihiin waa inaa ka guurtiin, waa inaa ka guurtiin. Hadday xataa inii soo noqdaan ee yimaadaan, inay in ka tageen ay haddana mar labaad soo noqdaan, meesha aad degan tihiin waa inaa ka guurtiin, meel kale aad ka raadsatiin. Saas ula socda. Ilaahay ha ina ammaansado, gacanta koreysa Allah inuu ku daro. Taliyo Shub waa maqla sheekadiisa. Jaajuus saas le u dambayso, bahdilkaasaa u dambeeyo, rafaadkaasaa u dambeeyo, silcaasaa u dambeeyo. Ilaahay waxaan oga baryay yaa asagii Aadan Madoobabo salka kac inuu Ilaahay ku rido, salka kac. Dal dhan oo dhisan ayay afgembiyeen. Iyo kii kale meesha fadhiyey muxuu ahay? Dayuuska jaajuuska uu ahay Turkiga, TikTok Cabdiqaadir maal dhahay mise Jaamac TikTok dulligi ya ee dadkiisa diyaaradaha usoo watay, naclada kugu degatay yaa. Taliyo Shub muxuu yidhi Aadan Madoobe markuu wacay? Yaa muxuu yidhi? Waryaa, maxaa rabtaa hadda? Maa Waddani iska dhigee Shub markaa dalka hod ka tuurtay. Ilka Shallaa la hadlooyaa. Ilka Shallow, markaa Aadan Madoobe soo fadhiisisay, wiilka gabadhaada qaba oo kaa fadhi waaye ee aad surwaalka kula dhegan tahay, diraca aad kula dhegan tahay, yaa maa hadda leedahay Aadan Madoobe maxaa ka rabtaa Lafta Gareen? Yaa adiga iyo Aadan Madoobaba dameer iyo labadiisa dhigaatiin, dameer iyo labadiisa dhig. Waa nila ka qabanayaa, hangool baa nila kaga qabanayaa. Adinkii ilmihiinaba hangool baa saas nila kaga qabanayaa. Jaajuusiin, jaajuusiinaad tihiine, dalka iyo dadka beecsanayo, dalka iyo dadka beecsanaya, jaajuusiin baa tihiin. Iyo kuwa Xamar inii fadhiyo, kuwa Xamar inii fadhiyo, jaajuusiin yahow dulliga eh, dulliyaa tihiine. Wax dalkooda beecsanaayo, gadanaayo, darajo ku raadinaayo, adinkaa nilaka arkay. War xaggee ku aragtay dal dhan oo ummad Ilaahay ku beeray?
Oo la leeyahay wasiiraan ku rabaa. Inteed ku aragtay, waryaa? Baahidaan ku haysa maxay tahay, waryaa? Xoolaad dhaqanaysaa, xoolahaagiyaa ku nool, xaggee baa geemaysaa? War ma Masagawaayo ku geynayaa dulligan Xasan Dhiiqo? Shub yaa shuban dhiigka kugu dhacay adiga, waaba ku nacay. Islaam weyn oo hooyaday ku facana saasuu u jiidaayo u qabto butac bombalo. Yaa maba qaadi kartid taas be, maxaa kuu geeyey? Yaa waa gurigaan oo garguuranaya, intee u wadaa? Subxaana Allahu ye. Yaa inaad dulli tahay aad rabtaa dadkaaga inaad u dullaysid, guryahaagina waxaa ka dhisata Doolow. Dulliyahow, oradoo aasa Doolow, oradoo aasa Doolow. Ilaa markii macalin weynaa la duqeynaayey, ninkii dhahaya hala duqeeya adaa ahayd no. Hangoolaa lagaaga qabanaa, hangool. Dhulkan Raxan Weyn hangoolaa niilaka qabanaa, adigii jaajuuska Aadan Madoobe. Laba jaajuusaa tihiine yaa oo ugu waaweyne, yaa Brigaata Roosadan Raxan Weyn ay ka dhalatay, ay ka dhashteene. Yaa horta labadiina waa in hangool nilaka qabtaa oo nilaka madnuucaa meesha. Waxaan kaloon u jeeday Aadan Sarasooraa soo noqday. Aadan Sarasoor oo dhahay hala soo galo, ha laga soo baxo, ha la soo galo. Waraaba laba shitoole, waraaba laba shitoole. Intee injeeda kiilo jiro, intee injeeda kiilo jiro, inta kii fadhiyiba kayga waay miya? Waa la diiday gidislaynimo. Kumaandooskii Heermayland RRA 2 dhashii Shaata Gaduud waa diideen gidisley in laga noqdo Baydhabo, in ummadda gafana lagu noqdo waa la diiday. Aadan Sarsoor hala soo galo, hala soo galo, hala soo galo. Yaa jaajuus, ilaa meesha markaad joogtay madaxweyne Cabdicasiis aad dadka ku diraysay, shirqoolkaanaa ka shaqaynaysay. Shirqoolkan inuu in adeerkaa soo fadhiisto ma fadhinaysiin he, ma fadhinaysiin. Dhashii Shaata Gaduud qabadkay ku jiraan, kumaandoskii Hermayland qabadkay ku jiraan, RRA 2 qabadkay ku jiraan. Waa aragtay, waa guuraysiin le, waa guuraysiin. Raggii dalkaa lahaay waa kaceen, raggii dalkaa lahaay. War ma cadow bannaankay iska ilaaliyaan mase adinkay iska kiin ilaaliyaan oo dalkooda ku soo hogaaminayo cadow ee la leeyahay Baar Dheeraa waxaa laga qaadayaa canshuurta aa lagu dhiibayaa ninka Mariixaan oo la dilay. Waa baad gobolkaaga ha lagugu yimaado, yaa qaxootinimo ha lagu yimaado, ee haddana gobolkaaga ha lagula sheegto. Waa maxay? Waa maxay? Xaggee lagu socdaa, Raxaweyney? Yaa waxaa samaynaya? Jaajuus adinkii idinka dhashtay, jaajuus adinkii idinka dhashtay. Afka inaad ka garaacdiin waayo kuwaasoo camal, kuwaasoo kale waa in afka laga garaacaa. Shub shub sandariyaha in ku dhacday adii Aadan Madoobe, hangoolaa nila kaga qabanaa gobolkan. Hangool raggi lahaay waa tashteen. Hangool, hangool. Dulliyahu dulliyaa tahay, dulliyaa tahay oon ducaysnayn oo rafiyaana oo jaajuusa. Allakhiiro ninkii dalkiisa iyo dadkiisa jaajuuso, mubahdiladaasaa u dambaysa. Mubahdiladaas waa gabdhahoodii, waa hooyooyinkoodii, waa adeeradood, waa waayeeladii. Yaa waxa saas loo dhibaataynayo ayna ka jixin jixin, ayna ka hadlaynin, ay rabaan inay ilmahooda wasiir iyo madaxnimo ay u helaan. Dee ma soconayso, ma soconayso. Dalkan Ilaahaa dad ku beeray, dalkan yaa Ilaahaa dad ku beeray. Maxay ahayd Raxaweynta waxay dhahayeen? Geegimareedii, geegimareedii dulli waayo. Waa in Raxanweyn laga soocaa geegimareedii oo dhan. Geegimareedii oo dhanba waa in laga soocaa siyaasadda, maaragtay? Yaa Raxan Weyn, kuwa naagaha nimanka shisheeye qabo, kuwa nimanka naagaha shisheeye qabo, kulli waa laga nadiifinayaa, kulli waa laga nadiifinayaa. Ummaddan Ilaahay meesha ku beeray, dhulkooda ku beeray, 91-kii ilaa hadda cadaab lagu haayo. Haddaa cadaab rabtiin inaad ku sii wadiin 36 sano cadaabta adduun iyo aakhira, adinka Allah inuu ku fogeeyo. Taliyo Shubi Aadan Madoobaan u hayaa, jaajuuskii Aadan Madoobe oo Salbalaar keensadeen, Xasan Tuug iyo mooryaantii Hiraab, yaa Hiraab Ashkin Group mooryaantii keensatay.
Yaa dayuuska kormadowga ah ee diyaana noo soo marsada hadda dulliyaho. Adiga lagamaba yaababa Aadan Madoobe inaad hogaamisid. Maxaa yidhi cunugii ka hadlaya idaacadda xalay? Aadan Madoobe ma la ogolo qabiilkiisii. War Aadan Madoobe ma adinkaa keensateen? Aadan Madoobe xaggee buu geeyay baarlamaanka Soomaaliya markuu Baydhabo usoo cararayo? Baydhabo xaafad waaye, yaa guddoomiye gobol waaye, yaa xaggee buu geeyey baarlamaankii Soomaaliya kursigii labaad uu ku matalaaye? Xaggee baa geyseen? Muxuu ahay qabiilkooda talo? Hadamow, xaggee baa geyseen Soomaaliya ayaad Raxanweyn iyo Soomaali ku matalayseen? Dalkeena waa kaasaa. Asiya Xasan waa gateen, Turkiyay keensadeen, Turkiyay keensadeen asaga iyo Xasan oo la yidhi annagaa isla shaqaysanayne, yaa nagu haaya meeshaan. Brofesor Jawaari waa cunyey. Brofesor Jawaari waxaa loo cunay, saanaa loo cunay goboladan in la gato. Yaa Allah u naxariisto Aadan Madoobe waay ninka cunay. Hadame saas muu ogtihiin? Yaa xaguu buu geeyey kursigii Raxanweyn oo ku fadhiyey? Noolama ogolo waa adiga dhahaye. Yaa kursigii Soomaaliya ugu weynaay oo Raxanweyn iyo Soomaali ku matalaaye xaguu geeyey Aadan Dhiiqo? Dhiiqow la soo fadhiista Baydhabo. Baydhabo dhiiq looma rabo. Dadkan dalkoodii waa la heestaa, meel kasta waa la heestaa, Kismaayo waa la heestaa, Luuq waa la heestaa, Buulaxaa waa la heestaa, Afgooye waa la heestaa. Xuray u baahan yihiin inay isxoreeyaan. Dhuudhuubaa lagu soo galay, waa lagu ballaartay. Dhuudhuub aa lagu soo galay, waa lagu ballaartay. Abaal ma laha dadkii qaxootigu ku ahaay. Yaa muxuu ahay meeshii buundadii Luuq ku taalay oo indhahayga aniga aan ku soo arkay? Yaa Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Daaroodkooda kulli meesha uu ku biilahay Siyaad Barre qaxooti ku ahaaye ayaa maanta ka sheeganayo, dhahaya Luuq ma lihidiin. Aa macalin weyne dhibaatada aragta lagu haayo. Haddana waxaa lagu soo daray Baar Dheere annagaa iskale. Xaggee loo wadaa dadkan? Xaggee loo wadaa Raxan Weyn? Raxan Weyn meesha noola wado yaa oo loo wado, bal noo sheega, bal noo sheega. Yaa jaajuusiintii Hiraab Action Group u shaqaynaye oo Aadan Madoobe iyo Taliye Shub ka kow yahay? May aniga hooyadayaa Mareexaane, orodoo ugu tag Mareexaanka. Maxay ahayd? Waxay leeyihiin Cabuud Waaq iyo Shallaabi iyo Etoobiya ka yimideene. Hooyadaa islaamnimo iyo muslimnimaa loogu soo dhaweeyey. Raggii soo dhaweeyay maanta ku haystaan ay leeyihiin waxaan idinka qaadaynaa baad aan dii isaga dhiibaynaa. Esh ma aqli waayo caqligaas? Xaguu ka shaqeeyaa? Xaguu ka shaqeeyaa? Qaxootinimay ku yimideene, qaxootinimay ku yimideene, beerihii gargaartay ahaayeene. Yaa aa la leeyahay soo xaroo, soo xaroo. Waryaa Aadan Sarasoor, dayuus yahayo, dayuus baa tahaye. Cabdowna qabadka kuugu jiraa. Cabdow ee aad lacagta iyo dhibaatada iyo dhulkiisa aad dhibaatada aad ku samaysay iyo raggaad xirxirtay, qabadka kuugu jiraa. Aadan Sarasoora u sheegaa, dayuuska waraaba laba shitoolaha eh, rufiyaanka kale eh, ka tag meesha. Far iyo suulaa Baydhabanil kaga saarayaa, far iyo suul. Soomaaliyaa dayacdeen. Kursigii baarlamaankii Raxan Weyn ummadda Soomaaliyeed ay ku matalaysay ayaad gadateen. Dalkeena Turkiya oo ku wareejiyey asagii iyo Xasan Dawdar. Yaa markaasaad sii hadlaysaa hala soo galo, dowladdii hore waa la shaqaynayay. Jaajuusa ahayd dowladdii hore aad dadka ku diraysay, dowladdii hore aad dadka ku diraysay. Saw in adeerkaa intuu yimaado ilka abaysaa la yiri hoose isaga xiriiraan, laakiin kumaandooski RRA 2 qabadkay ina kugu jiraan. Aadan Sarasoor ma soo xaroonayaan kuwaas, kuwaas ma soo xaroonayaan. Haa, waxaad ku shubto annagana waa kasii shubaynaa, bartooday ku jirayaan. Ku dhifoo ka dhaqaaqaa soconaysa Baydhabo, ku dhifoo ka dhaqaaq. Khaa'in yahow, khaa'in baa tahay. Madaxweyne Cabdicasiisna waa la socotay, in adeerkaana waa la socotay. Waraaba laba shitoolaa tahay. Waraaba laba shitoolana goboladan waa laga qabanayaa kulli iyo geegiimareediba kulli waa laga qabanaya, waa laga nadiifinayaa. RRA 2 guul aan leh, kumandoskii Hermayland guul aan leh. Dhashii shaati gaduud Guul aan leh wuxuu aabbihiin shaati gaduud diiday diida. Waxaan ma islaamnima? Yaa Ogaas Xasan waa dhegaystay, yaa afyahankooda kheer Allaha siiye. Bal arag soo ula hadlaay, bal arag soo ula hadlaay. Deganaashada, akhlaaqda, idabta, waxaas diintaa keenayso. Walaalayaal, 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 may kasaayaan Hawii iyo Daarood iyo Isaaq? Walaalayaal ma kasaayaan? Waraabadadowyaal waay. Markaan dhahay dalkii waraabadadow baa soo galay, noocan waay, waraabadadowyaal waay oon Alle iyo Rasuulka siinay. Ha calooshaa i hurtay. Walaalayaal, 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 waa u jeediin, waa nala ku soo duulay. War ahab gadaasheed islaamnima ma taalo. Amaana siiya gobolkeena, annagaa iskale, masiirkeena annagaa u tashanayno. Ceeb ma ahayn. Tuuga yahay, tuugaa tihiine. Saddexdooda qabiil say isugu dhadhegan yihiin arag. Yaa jaajuusiinta eh, abkood iyo isikood jaajuusiinay ahaa jireen ee annaga isaga keen dhigayaan gaay gaay. Yaa haye, walaalayaal, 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 war ahab gadaasheed islaamnima ma taalo. Waa lagu soo dhaweeyey, dhulkiyaa lagugu soo dhaweeyey, adoo dhibaato ku haysato, rafaadsan, hore iyo gadaal eh. Yaa ayaad maanta waxaad leedihiin yaa Daaroodna intaasuu qabsaday, Hawiina baaqiga dhiman ha sii dhammaystirtaano. Xaggee loo wadaa dadka? Soo dhulkoodii mahayn Ilaahay ku beeray? Xaggee loo wadaa? Xaggee loo wadaa? Xaggee loo wadaa? Waa cadowtinimo, cadowtinimo waayo. Waxaan la gaari weyne heer 36 sanaan marownaa. 36 sano ayay bidix ka dhow, midig ka dhow noo wadaan. Waa Hawiyo, waa Daarood, waa Isaaq. Subxaan Allah, Ilaahu adaa naga qaban kartid, Ilaahu adaa naga qaban kartid. Yaa walaalayaal, walaalayaal, caloosha ay xurto ku ay hurto. Walaal miyaa kuwaan? Walaal miyaa? Maxaa intana keenay? Walaal miyaa annaga? Waxay dilaan, waxay badda ku shubaan, wax la barakiciyo. Ilaa hadda 36 sanaa la marooyaa. Waa kaasaa Soomaaliya, tuulaba tuulo, tuulaba tuulo, tuulaba tuulo, tuulaba tuulo. Yaa haye, haye, Ogaas Xasanow, jisaka la khayr. Soomaalida xalaasha eh, nadiifka eh, oo xalaasha lagu dhalay, oo xalaasha lagu soo koriyey, yaa waxaan raalli kama aha. Dalkaana yaa wuxuu la digi waayey dulunka adinka nil ku haayo iyo danwadaag. Dulunka adinka iyo danwadaag lagu haayo ayuu dalkan la degi waayey. Kuwaana qaata danwadaag oo qabiil Soomaaliyeed eh, fayfaa tihiinaa la yidhi, haafaa tihiin, haaf haafaa tihiin, haafaa tihiinaa la yidhi. Taas kuwaana qaata, dalkiina u dhinta, goboladiina u dhinta. Waa dhaxalka wiilkaaga, waa wiilkow dhalay, waa wiilkow sii dhalay. Yaa bartii bartaas ka wada, bartaas ka wada. Dadkan dad la tuugo oo yaqaano islaamnimo, walaalnimo, Soomaalinimo ma ahin. Waa waxaas aad u jeedo oo mooryaanta idaacada isugu jiraan. Ilaahay gacanta korayso Allah inuu ku daro, gacanta korayso Allah inuu ku daro. Waay dalkan uqubaa ku dhacday oo qabiiladaas laga gala Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey. Yaa goormuu degayaa? Ma degayo. 35 sano ummadaasaa saas loo dhibooyaa. Biyihii laga gatay waa webigii, waa xidil nuure, waa xidil nuure. Weligey oo kale ma arkin, weligey oo kale ma arkin tan oo kale webi la gadanaayo biyaheeda. Yaa beesa la'aanaa macaan doonta ku mari jirnay, beesa la'aan. Yaa aan beerahooda markaan dhex galno waa nalka dhex yaqaana. Markaan nimaadno Afgooye aan leeyahay beeraha aan galno, waxaa yimideen heer Muqdisho, salladahan gaalada ay wadwadaan annagaa nalka koobiyey. Istaadaadanow, yaa aa cambahayni, mooskeyni galabtii, yaa iyo adduunyadayna aan soo qaadanaynaa, aanala soo siinayaa. Daanyeerkaan ka cabsanayna, korow saaran yahay daanyeerka, muxuu cunayaa mooskiisa intuu la eg yahay ama hal cambow dhuuqooyaa. Haddaan saa unfir daanyeerkiaan ka cararaynaa, ayagaana soo gudbinaya, kama ina taabanayo. Kor geedka korkiisa u saaraya, cambihiisa u dhuuqooyaa ama canuunigiisa u cunoyaa. Ayaa maanta la yiri ayaga ma lehe, waxaa iskale Habar Gidir aa kula dagaalamayso. Xaggee noola wadaa? Xaggee noola wadaa? Habar Gidir maxaa ka gala Afgooye? Yaa maya Xasan, ballantii aan kala qaadano waay.
Taas Xasana, jawaabdaas Xasanaan siinaya. Jawaabdaas Xasanaan siinaya. Marka RRA 2, Ugaas Xasan waxaan leeyahay, Ilaahay ha inala jiro, gacanta korayso Allah idinku daro. Dadaala, dadaala, dadaala. Ha u jixin jixinina Soomaali, ha u jixin jixinina. Islaamnimo ma yaqaaniin, Soomaalinimo ma yaqaaniin, mooryaan waaye, tuugo waaye. Dalka ayagaan oga soo baxnay, maantana bartaasaan taagannahay. Ayaga dhaqankooda fiiri, ayagoo tuulooyinkoodii kala joogjoogaan fiiri le, dhaqan ma laha. Dowladdayna dumiyeen, u galeen jaajuusiin, gaala madow, gaala cadow u galeen. Ilaa hadda tiyaa noo socoto. Turkigiyaaba noogu soo darsooma haddaba ka daroo dibi dhal waa Turkigii dulligii ahaay ayaa noogu soo darsooma. Ilaahay subxaana qaadirkii ahay ayaan taladeena saaranay. Dad islaan ahaanahay. Hiraab niman wax lala dhisa kara ama wax lala yeelan karo ma ahin. Ummadda Soomaaliyeed ha aragto inayna dowladnimo Muqdisho ka jirana, waa la wada arkay. Marka Ilaahay waxaa idinka baryay kumaandooskii heer Myland RRA 2, owlaadii Shaati Gaduud, wuxuu aabbihiin diiday ha ogolaanina, ha ogolaanina, ha ogolaaninina. Qabadka saas ugu jiro soo gala, ku dhufo, ku dhaqaaq. Aadan Madoobe sandariya ha ku dhacdo, jaajuuska rufiyaanka eh, sandariyo, sandariyo doorrafiidka sacdihii kuu soo marisana yaa adoo kob gubata ah waa ka cararaysaa Baydhabo Janaay, kob gubata adoo ah. Aadan Sorosoorna dadkii uu xirxiray oo dhulka ka boobaayay ayaa qabadka ugu jiraan oo cadowka kow yahay cadow yaa qabadkaa loogu jiraa. Haddaa ka tegi weysa meesha, yaa waylag Aadan Sorsoor. Markaan heer Myland aan meeshaas uga baxo, shacabka heer Baydhabo waxaan leeyahay dowladdiina taageera. Daraad waa u jeeday cunuga xunkaa moobeelka i rabay, askariga xunkaa, weeratul weera ku qaada, weeratul weera ku qaada, bisbaaska dhalooyinka ka buuxsada, baaquliyada ka buuxsada, indhaha shab uga siiya, shab ee dila, farganka qaata, fallaarta qaata, dhagaxa qaata, weeratul weera ha ka dhacdo Baydhabo. Gumaysigan cusub ee 2026 Baydhabo raba inuu gambar ka dhigto, dabagediya gambarka, fotogediya dulliga. Heer Baydhaboodkana saasaan leh. Baydhabo Jannaay waa la heestaa. Ilaahay subxaana qaadirka ah ha badbaadiyo. Cadow baa ku soo duulay, bidix iyo midigba Ilaahay ha ka qabto, subxaana qaadirka ahaay. Markaa meeshaas oga baxo heer Myland iyo kumandoskii heer Myland, Ilaahay waxaan idinkaga baryay dallaala kheyr qabta inuu Ilaahay inii soo dhaadiyo oo degdeg ah. RRA 2na waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, qur-aankiina akrista, qur-aankiina akrista, salaadiina dukada, ahludiin waaba tihiine. Ilaahay ha ina barakeeyo, Ilaahay ha ina xafdiyo, ha ina xafdiyo. Gacanta koraysana Allah idinku daro. Waa ka guulaysanaysin. Waa inii ducoynaa leel wanahaar, waa inii ducoynaa. Salaamu calaykum. Heer Myland waxaan gelayaa Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, Xasan Atabalaso, Xasan Weero, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan. Intuu carar Kenya tag una aseero, intuu carar abuwe Ismaaciilow, maxaa ii haysaa? Abu Xafaaya iyo tii sixirayda ahayd Kunjiray oo u tegay, sixirow raadiyey, sixir, sixir. Markau Jabuuti aadaya aad aragto arrintaa ku adkaato, sixirow raadinayaa. Saantaada lagam subax sabdiya yaa waa carari Etoobiya u ka tegi ou tegi. Haye, dalada ii qaba, anigana dalada ii qabo, dalada ii qabo. War dalad la isu qabta gaaladaana xataa jidka markay kuga arkaan ku hoos kugu celinayso. Weliba asaga nin waddankiisa aad ugu tagto roob da'aayo ahaay. Yaa waagii horeba kuma danay jirin. Yaa la hadloo saas yiri? Ismaaciil. Ismaaciil muxuu iyo Turkiga baadaa laga qaadaa, waa la baadaa, Etoobiya baado Ismaaciil, haddaad ogtahay haddaadan ogeynbo. Laakiin annaga dad la baada ma nihin, dalkeenna waa ka badbaadsanaynaa. Wax allaalaa waxaad kula soo heshiisaba. Oramada shalay qaxootiyay ahaayeen, Qoryoolay qaxooti ku ahaayeen.
Intuu ku dhintay nin Qoryooley qaxootiguu ku ahay oo Oromo ah. Abii waa necbanahay, mana jecla Itoobiyaanka kulli, Abii waa la nacay. Marka waxaan ku leeyahay, ama isku soo sawir shoobistan kuu kasaa ani adig shoobiste aan kuu kasaa, waqtigaagina waaba dhammaadaba. Kumeel gaaraa tahay, ma tihid guddoomiyihii gobolka, kumeel gaaraa tahay. Kursigaana kuguma hay karaan Turkiya, kuguma hay karto Turkiga. Dalkan dad baa iskale oo Ilaahay ku beeray. Muxuu ahay juud iyo wamaajuud eeba noqdeenaa layidhi la waxad albashari. Ilaahay dalkeena ha nooga badbaadiyo. Aniga Sacuudi Carabiya ayaan diriska ahaa jirnay, Istaad Aadanow. Canaagish xaafad la yidhaahay deganaa jireen, annagana Shaarac Makaroonaan deganeen. Marmaraa la wareegaa xaafadaha iyo dadka iya aan ugu imaan jirnay asxaabtayna. Xaafadooda qof ma soo gelayso Turkiga, akbar cunsuriyiin waaye, qof oo soo geli karto ma laha. Dad fiicana un qabaayo ma ahin, ma ahin. Dalkayna Ilaahay subxaana qaadirka ahay, nimankan Hiraab Ashkan Group karakatay ka rideen oo Xasan Dhiiqo hogaaminaya, laakiin waa la dacweynayaa, wuu naga baxayaa Turkiga, wuu naga baxayaa haddii Ilaah yiraa. Xasankii intuu orod, intuu orod talo uu haayo male, sixir inuu raadiyo, iisaan gudub yaa iyo balaaya iyo fal qatrooy. Xaggee baan aasaa qatrayaan dhihin qumayadee yaa kunjireey mooryaantii Birigaata Roosadii ka furneed, maxay ahayd kasiinadii Jabuuti yaa ayuu sixir u raadsadaa. Kasiinada wax kastaa lagu sameeyaa. Nimankaa naasaha leh Hindida aad sheegaysa Jabuuti ay nooga yimideen. Wax kasto ilmaha lagu duraamanayo, dadka la dilaayo, dhiigooda lagu duraamanayo, waxaas Jabuutiyaa laga yaqaanay iyo Hargeyso, iyo Hargeyso oo saas dadka loo dilaayo. Marka waxa waaye, Xasanow, nin aad u tahay guddoomiye male, waktigaaga waa dhammaaday. Kumeel gaaraa tahay, kumeel gaar aad tahay. Labada bilood maxay ahayd xafladdii Luulio adaa dhiganaysid ma ahine? Soomaali ku jirta baa meesha aa aragtay, waa soo aruurisay sidii Ismaaciil Cumar Geele, baabuurtina waxaad ku soo buubuufisay, yaa waa soo aruurisay. Inta ka keen Jawhar, ka keen Galmudug, ha laga keeno ku dollar la siiyo. Waa qayaanaysaa, waa qayaanaysaa, shacabkaasaad qayaanaysaa, aa qayaanaysaa. Laakiin annaga waa ku fadhinaa khaa'inimadaada iyo tuuganimadaada. Waa kuu dhammaatay, expire aa tahay, you fire aa tahay, criminal aa tahay, tuug baa tahay. Dalkan iyo dadkan bahagi maysid, waana layska kaa qabanayaa. Waa kuu sheega anig, labadan bilood haddii xal aad keeni weysid, yaa Turkigana shaqo kuma laha Soomaaliya, beel caalana shaqo kuma laha. Hangool baa laysaga kaa qabanayaa, hangool, hangool. Baabuurtan madaxweyne Farmaajo soo dawarsaday yaa na ha ku faanin, Soomaaliya iskale qarbaanna waayo. Waa aragtay markii ay heer Myland kaa qabteen, waa la gubay. Yaa madaxweyne Sheekh Shariifaad ku weeraartay, waa la gubay. Waxna maahin, ba'na maahin, ta'na maahin. Kam shufnaa maraakiib macaadallaahi huura Soomaaliya, diyaaradaha miigaga korkay qabtay oo dagaalka Siyaad Barre waa ka lugoyale, adna waa lugoynaysaa. Faqifalxumo gurigeed oo meelaha ka caytamaayey, mawlac waay dhahay, mawlacay ma ahin. Mawlacaan ku soo kornay Sheekh Cali Cabdulle, Sheekh Muxudiin Celi, yaa Sheekh Maxaad Faarax, yaa mawlacay ma ahin. Ilaahayaa lagu baryaa. Dayuus baa tahay oo jisaar oo jise ximaar ah, faqiqaamow qashiir. Tuugnimadan iyo xaaraantaanaa u baratay, ilaan waxaasaad kusoo dhex kortay. Qofka markuu u barto xaaraan lama celi karo. Dalkan adinka keligiin ma laha, waa niilka celinaya, waa niilka qabanaya. Taas ku seexo kuna soo toos. Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif, yaa waa nin ahlu diina, qabiilka uu ka dhashtaanaba ebo diintana waay waxa idinka celisa hadda oo mooryaannimada u diiday. Sharaftaa ka qaadi laheedeen. Xasan Dowdar sharaf ma laha, Xasan Soomaali rabta ma laha. Soomaali waa kala dirdiray sidii Ismaaciil Cumar Geele ciyaalka ha soo aruursado.
Shaqaalaha shaqaynayana mishaarka maku siinaayo ha dhaho. Waa dhaqankii Ismaaciil, waa dhaqankii Ismaaciil. Xasan, waxaan kuu sheegayaa, waxaad adigii iyo Habargidir ku tashateen Cali Mahdi inaad qaarajisid. Cali Mahdi iyo naagtiisaba suntaa siisay. Anigu sunta waa ogahay, dekada Berberaa lagu sameeyaa, ay ka furan tahay xarumadeeda. Berberayaan dhihine, Jabuuti afwalinji iyo biiba aaba ayaa sameeyaan laadariinta jaajuusiinta ay u fadhiyey Faransiiska iyo Etoobiya yaa ayaad ka soo qaaday. Waxaad rabtaa dalkeenni ummad intaad sumay karta waa samaysay, intaad dili karta waa dishay. Anaa fadhinaya gaaygaayaan iska dhigaa. Buuclaa tahay, boocboocaa tahay, boocbooc. Waa dhaqaaqaysaa, waa dhaqaaqaysaa, waa dhaqaaqaysaa aan ku dhahay, waa dhaqaaqaysaa. Jisaar jisiximaar sixirow eh, saangudublow eh, meelow ka yimid iyo meelow naga soo galay aan la aqooninaa tahay. Dayuusuf, waxaa tidhi Cali Mahdi dilaa lagu yiri, kursiga waa ku saaraynaaye. Saad Aadanow, waxaan maqlay Cali Mahdi wuxuu rabay inuu tookadan is soo sharaxo. Markuu maqlay intuu cararow u sheegay Habargidirtii. Habargidirtii waxay dhaheen, nin yahow, waa ku sharaxaynaa, ninkaana qaaraji, dabadeedna annaga nagu fadhiisa kursiga. Laakiin ayagana ku fadhiisa maayaan, asagana fadhi maayo, yaa waa lagu kala guurayaa. Cali Mahdi waa tagay, naagtiisa uu saas ku qaarajiyey, uu saas ku qaarajiyey. Habargidir ma oga kacaa? Ogama kacayo, asagaa gacan macaana. Waa la isku baaba'iyaa, waa isku dhammaynayaan. Annagana meeshaanaan fadhinaa, annagana meeshaanaan fadhinaa. Maya, adaa Abgaal oo sii fadhinaysid, Abgaalkoodaan ba rabinba. Xasan Abgaalkooda u ahay kow raba inuu u samaysto jeel Abgaal, sidii Ismaaciil iyo naagtiisa ay kula soo taliyeen Kunjirey, inuu Abgaalka kala qayqaybiyo oo jeel Abgaal u samaysto oo boqortooyo Cali Gaaf meesha ka dhisto. Annagaa diidnay. Marka Xasan Dowdar waxaan leeyahay, sixirkaaga ma shaqaynayo. Dowladda Turkigana waxaan leenahay, dalkayna nooga bax. Turkiya out, out Turkiya, get out Somalia, get out, get out my country. Yaa Turkiya, tuuga yahay, mooryaanta eh, qurunka eh, nooga baxa dalkeena, dalkeena nooga baxa. Turkiya dayuusiyahu nooga baxa. Islaamnimaa nagu soo gasheen, islaamnimana ma tihiin. Kuwiyaad qabtiin Shiici, waxaad qabtiin gaalo, waxaad tihiin qabtiin Muslin. Na dhaafa, na dhaafa. Mooryaan yahay, mooryaanaad tihiin. Xasan Soomaaliya ma laha, Turkiya Soomaaliya shaqo kuma laha, shaqo kuma laha. Aliboorkeenaa haysatiin, isbitaaladeenaa haysatiin, magaalada Muqdisho dhanaa haysatiin. Aliboorka xaaraa dhex yaal, wasaqaa dhex yaal, lacagaa ka qaadiin. Maal aabihiin miyaa Turkiya? Maya, waa aliboorkeene. Canshuurta hooyaday, canshuurta aabbahay, walaalahay aa lagu dhisay. Waa dhaqaaqaysiin Turkiya, waa naga baxaysiin adinkii iyo Xasan Tuug iyo mooryaantaa wadatiinbo. Haddaadan dhaqaaqinina waa arki doontiin. Dalkan Talyaaniyaa laga cirib tiray, Talyaani macadallahi. Adinka rufiyaaniyo annagaad leedihiin Xasanaan aan ku haynana dalka Soomaaliyaan dhacaynaa, miyna ka yeelaynaa? Mooryaan yah Xasanna waa tuug, adinkana tuugo kalaa tihiin oo mooryaan ah. Barac Turkiya, barac taraatuuriya, naga baxa. Dulliyo, dulliyaa tihiin, dulliyaa tihiin. Xasan Miraaf yaa kuwa ku reebi kartiin? Miraaf asaga iyo sixirkiisaba waa la qabanayaa. Waxaan u sheegayaa nimankan Abgaal Cismaan, qur-aanka akhrista, qur-aan. Ninkan sixiro waaye. Maalinta uu soo koraayey Staad Aadan waata uu sheegaayay heer Muqdisho dhan, haddaa Xasan isku sii haysatiin, abeesaa haysatiin, abayso, abayso. Jeel Muqdishaa dhacayso, jeel Hiraabaa dhacaya weliba iyo jeel Mursade. Mursadana waxaan leeyahay, digtoonaada, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ilaahayna wada ilaaliya kulligeen. Iska ilaaliya sixirkiisa iyo saangudubkiisa, iska ilaaliya. Jaajuusiintiinana iska qabta. Mursada taasaan leeyahay. Abgaal Cusmaan waxaan leeyahay, Ninkaan sixiro waaye. Marka uu imaanayey Axaddii 7 saac habeennimo ayaa badda ido lagu guray uu yidhi. Ido Staad Aadan xisaabtoodii mahay 60 xaba muu yidhi oo ide ah aa 7 saac habeennimo badda lagu rido. Sixiro waaye. Ka akhrista Qur-aanka, ka akhrista Qur-aanka. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo saasaa leh, ka akhristo. Sheekh Somowna waxaan leeyahay thank you. Baydhabaa ka hadashaa, thank you. Baydhabo waa in laga hadlaa, waa in laga hadlaa Baydhabo. Ustaad Aadanow, waxaan kuu sheegayaa wadaadkan Jabuutiyaanka ah Ismaaciil Cumar Geeley isku cid yihiin. Waa dadka Ismaaciil taageero. Waa dadka Ismaaciil taageero. Ismaaciil waa og tahay, Daarood ma jeclo, Daarood ma jeclo, kursigiisa uu cabsanayaa. Maxaa kuu soo heray? Nimankii Mariixaanayo halkaas deganayaa loo tegay, ilaan hubkii Xasan ay ka dhaceen. Xasan wax ma cafiye, ma og tahay? Iyo Habargidirta wax ma cafiyaan. Ayaga dhexdoodii hadda laysku diray, ayaga dhexdoodii aa laysku diray. Hubkana waa laga qaadanaa, yaa hubkana waa laga qaadanaa. U fiirso. Waa la baabi'inayaa ayaga. Nimankan Habargidir ay dowlad la dhistaan, laakiin way eedayaan. Kiina waa laga qaada meesha, lacaguu qaatay waa lagu jeesteeyaa tiri laba, inta kalena waa lagu inkiray, wasiirkana waa lagu inkiray. Meeshaan Mooryaana haysato Brigata Rosso, annaga maxaa intana keenay? Weli waa soo il adag yihiin, weli waa soo il adag yihiin. Tuuganimo iyo dhac iyo boob. War waxaana miyayna xalaal ahayn? War waxaana miyayna xalaal ahayn? Maxaa laga dhigi karay? Maxaa laga dhigaay? Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War 36 sano ayay qaaq wadaan dhac iyo boob. Yaa Xasanow, annaga adigana noo tali maysid, Habar Gidirna noo tali mayso. Ama Cabdullaahi Ciise meelaha ha wadwadaan ama yay wadwadin, riyay ku jiraan, riyo, riyay ku jiraan, riyo. Dalkan waa lagu kala baxayaa, dalkan waa lagu kala baxayaa. Heer Muqdisho, dollar dollar intina la siiyo Xasan taageera. Xasankii qoorta inii dheeraynayo waay. Baabuurta soo buufso, wax soo marso, sixiro waa iska jira. Qur-aanka akhrista. Weliba Abgaal Cismaan waxaa leeyahay, ninkan Qur-aanka akhrista, Qur-aanka akhrista. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo iska ilaaliya, ha salaaminina, ha u teginina, waxa ka cuninina. Mooryaan waaye, mooryaan waaye. Ali iyo rasuul aan ka siin. Ali iyo rasuul nin ka saay maahan. Ninka sixrowga kaadidiisa ku istijoodaa, soo ma ogid? Xataa waa cabaa kaadida. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay baan kaa hoos galna Xasanow. Xasan Dulli, Xasan Mooryaan waa qoys dhan iyo walaalihiis. Yaa war Shiiqaasin, Shiiqaasin ninkii gurigiisa tegey, 90 jirkaas magaalada Muqdisho ku dhashtay, Ilaahan kugu dhaariyo, xaafadal Qur-aanka ah ee beytka Ilaahay dhex fadhiyey, oon gabar u shaqaynayn, wiil u shaqaynayn, 17,000 keenay tiri walaashiis. Calaama Alla kaasoo ifi, calaama Alla kaasoo ifi, Diyaanow, calaama Alla kaasoo ifi. Ummadda Islaamka aan qabin yaa uqubo meeshaasaaba ugu dhacday Muqdisho. Goormay degaysaa? Goormay degaysaa ummadda saas loogu dulminaayo maskiimiinta ah? Yaa ee haddana magaalada loogu yimid. Yaa 17,000 keen. Tuugan meel uu dhaafay dalkii Soomaaliya ilaa dibadihii Soomaaliya safaaradihii male. Xasan Dhiiqo, Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, walaalihiis muxuu ahay ninkii aabbahay anoo qaati bilaahi ka taagan oo aabihiis iigu soo daray. Yaa Xasan, annagoo qaati bilaahi ka taagan ayuu meeshii dhammaay wuxuu ka dhigay ciyaalkii muxuu ahay Garguurta dhalay iyo 5,000 oo Cali Gaaf u samaystay iyo 6,000. Soomaaliya ma ku qabsan kartaa? Waayahay, kuma qabsan kartid, kuma qabsan kartid. Xasan Dawdar waa riyoonaysaa, sixirna nama karo, Turkigana kuguma hay karo. Waa la wada dacweynayaa hadda, waa loo kaba gashta Turkiga, waa wada dacweynaynaa. Horena waa ugu ridna bors beryo uu diyaaradda ku duqeeyey. Maxay ahayd? Baydhaba Janaay. Yaa Dalkii Soomaaliya, siyaasaddii Soomaaliya ayuu soo faragashtay. Yaa wuu ka baxayaa Soomaaliya Turkiga. Xasan kuguma hay karo, Soomaali ku rabtana male. Oof Xasan tuug, oof Xasan dhiiqaan dhahoona, oof Xasan uraaye, oof Xasan sixirow, Xasan sixirow, sixirow baa tahay, sixirow. Abgaal Cusmaan qur-aanka ka akhrista, Raxanweyn qur-aanka ka akhrista, ummadda Soomaaliyeed qur-aanka ka akhrista. Balaaya ku dhufsatay, kunjireeyaa meel u fadhido, kunjireeyaa meel u fadhido. Biiba aawaay kuwii kasiinadii Jabuuti. Wadaadkaana ood waa jeclaha dhehaysi Ustaad Aadan Ismaaciil gacanyarihiisa waaye. Jabuuti asoo ka hadlayo ma aragta? Xasan Sheer ii warayso, maya, kama hadalyo. Gacan macaanyaasha ku nool waaye Jabuuti. Iska jir, ha ku sirmin, ha ku sirmin. Soomaaliya haddii wadaad cadaalada uu ka jiro, dalkeena saas ma ahaadeen. Haddii wadaado Ilaahay ka cabsanaya iyo rasuulkiisa ay badi jiraan, Soomaaliya saas ma noqoteen. 36 sano nin kasta qabiilkiisa uu ku lamaanaya, waa ogta Ustaad Aadan, waxma lagu qoraayo, nin wax bartaa tahay. Dalkaas saas uma burbursanaadeen. Aa kuwii u dhashtay Jamhuuriyadda Soomaaliya maya, nin kasta qabiilkiisa ku hoos jiraa. Marka kan Ismaaciilaa soo diray, Ismaaciilaa soo diray, Ismaaciil yo u soo diraa. Daaroodka hubka in laga aruuriyaa la rabaa, kuwaanaa laga bilaabaa, waa dhaweyin kuwaan. War iska daa, iska ha raacinina, ha raacinina, waxa ku darsanina. May waaba u codeeyeenbo ninka hubka lahaaye ee Xasan shirkada ku ahaay ee u codeeyeenbo. Waana laga qaadaa, waana laga aruurinaa, dhegahana laga tumaa. Kana arag le xaq haddii afka laga qabto, yaa feeray ka dilaacaan. Macalin weyne gobolkooda ay ugu yimideen, ay soo dhaweeyeen, tiyaa la iska gudaa. Waa isiqaanin dadkan, asalkoodaba Etoobiyay naga soo wada galeen, dalkeennina waa ka degi la'ya, dalkeennina waa ka degi la'ya. Ilaahay subxaana qaadirkii ahayaan taladeena saaranay. Jaajuusiintan Ilaahay ha naga qabto, jaajuusiintan Ilaahay ha naga qabto. Jaajuusiinaa dalkii ku degatay 36 sano, dadaan dowladnimo rabin inay dadka dhacaan, boobaan, guryaha ay ka baxsadaan, katarabiil la geliyo, katarabiilooba keensadaba ninkan dowdar. Warma saasaa rabtaa in lagugu haysto? Yaa ku haysanaayo? Waxaan u jeeday Ustaad Aadan idaacadda inay dhegaystaane, Sheekh Cabdilxayi ayuu Muungaab soo waday. Ayaa hore waataan ka hadlaayay laamiga, biyaha qashinka oo jidka fadhiistay. Waa la soo baxay, laamigiyaa la koobi, lasoo sawiray, Dayniilaa la dhisooyaa, kanaa la dhisooyaa. Ciyaalkii meelaha wax werwareejinaya, sawiranaaye le, waxaa Bakaar mau maraay, Xamar Jadiid mau maraay, isaga Xamar Jadiidow dhahay, laakiin ana Bakaara iileekeed. Qashin waxaa aan u jeeday inuu soo baxay, xaafadihii ka soo baxay oo laamiga soo galay, qashinkii iyo biyihii oo socdaan aa umalaysa doon camal aa jidka dhexdiisa ee fadhiisteen. Koo kaley soo sawireen ciyaalkii daraad hadda yaa Mungaab. Sheekh Cabdilxayina waa soo wadi, wuxuu yidhi meeshaan jidkaan ila fur. War shiiqa ha dambaajinin, shiiqa ha dambaajinin. Mungaabow, gambar gaabanaan kuugu fadhiyaa. Lacagtaan aad aruursanaysidood Masar guryaha uga dhisanaysid iyo meelaha kale, hadda Xasan Dhiiqo tii bishaad ka qaadaysaa iyo kansar. Ummaddan waxooda wax ugu qabo. Balaayaha ina dhibsatee, dad ma tihiine, tuugaa tihiine, tuugaa tihiin. Yaa Mungaab haa, mareenkana waa la dhisayaa. Laamiga intaa la dhisinaa, manjaariyada la qodaa, manjaariyada awal la qodaa, markaasaa laamiga la dhisaa. Biimareenkana waa dhisaynaa. Biimareenka aniga saalen u hadlaa, iyadoo manjaariyada Muqdisho loo dhisin oo la nadaaminin, saanleen u hadlaa, saanleen u hadlaa. Bulaacaday ku dhex jiraan heer Muqdisho, canshuurtooda waa la baadaa. Turkigaa dadka u handado, waa la dilaa maskiimiinta, dhibay qabaan. Dowladda Turkigaa dhehaysa diyaaradaha ku burburi baabuurta xumaayo uraaye oo qurunka ahaay iyo qoryihii oo sidii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhaha heer Jabuuti, kursiga anaa ku fadhiyo, hubka anaa haysto, baabuurta anaa haysto. Kama shuufnaa maraakiib macaadallaahi huura. Xasan waa dhaqaaqaysaa, Waa dhaqaaqaysaan ku dhahay. Miigag ou lahay Siyaad Barre waa ka dhaqaaqay, waa ka dhaqaaqay. Tale Ismaaciil uu leeyahay iyo Kunjiray hadday sicir war kasta kusoo siiso, Soomaaliya kama shaqaynayo. Dad islaana oo ahlu diina oo ahlu salaada oo dukada oo sooma aan nahay, ayagoo kale ma nihin saayac daayaca oo shakeetiga kor u wataan oo bakeeriga gasaca biirta ay wataan ma nihin. Annaga dad islaan aan nahay. Waxaa lagu leeyahy Ismaaciil habeenkii laba shakeeti oo ku seexanaa, khudbada jumcaadna waa taagan yahay. Intee jirkaaga 40 beri iyadoo ku jirto haddaad dhimatid, ahlu naaraa tahay, ahlu naar 40 beri. Iska daa salaada aad dukatide dulliyo. Marka dalkan Ilaahay subxaana qaadirki ahay ha naga qabto. Kasiinadan Jabuutina waaba tii dowladayna dudumisay oo jabhadaha nagu aasaasto. Nimankan reer waqooyi Jabuutiyaa lagu aasaasay. Yaa haye, dowlad kastoo Etoobiya timaadana, yaa Kunjiray iyo ninkeeda waa la shaqaystaan. Mingista Xayle Maryan jabhadihii xaggaa lagu aas-aasay, asii adeerkiis waa la shaqaysanayeen si Soomaaliya loo burburiyo. Mina Zalaawiyaa yimid oo annaga qaxooti nagu ahaay inuu nagu jisaaray, kii daayeerku u ekaay, yaa way la shaqaysanayeen. Weershihiyaa yimid oo ka horreeyey ra-iisul wasaarahooda weershaha ahaay, way la shaqaysanayeen. Abiyaa yimid, way la shaqaysanooyaan. Waa afartaas, intaas waa joogaan ayaga, asagii adeerkiisaa joogaan, adeerkiis Mingista Xayla Maryan iyo Mina Zalawi aan u malaynayaa. Maya, Mingista Xayla Maryan, Mina Zalawi, kii kaloo weershaha ahaay Abi, saddexdaasoo Ismaaciil la shaqaysanoyaa. Kii yimaadaba oo Etoobiyaan ah wuu la shaqaystaa, baadana wuu siiyaa, baadana wuu siiyaa. Badaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya anaa lay hoos fadhiisanaa. Kob aan kugu tumaa Ismaaciil, kob kob adii naagtaada kob inaan qaato ina jaala butaynayaa, kob wax kale ina kuma tumaayo. Naagtaada iyo gabdhahaagaba kufacaan ahay aniga, adigana waxaan kob ahayn nasliga kaagama qaadayo oo wallaahi nasliga taasaan kaaga qaadayaa. Tug iyo mooryaanka eh oo jaajuuska eh, abkaa iyo isirkaa Ismaaciil oo jaajuus oo ahaa jiray, abkaa iyo isirkaa heer Baydhabo wuxuu arki waayey oo Calicaliga iyo Al-Shabaabka ugu beera meesha ninka ku beeray Ismaaciil waay. Ustaad Aadan sababtaan kuu sheega hadda ka hor, waa ardaydii Shaati Guduud oo soo baray sirdoonka. Yaa maxay isugu dhaceen? Yaa maxaa loogu beeray Calicaliga dhulkan Raxaweyn? Cadowtinimo ilaan jaajuusiin waayo ayaga yaa jaajuusiin waay. Dowladnimo Soomaali xaggay ka soo bilaabataa, abkeed iyo isikeedbo Baydhabo Janaay jaajuusiin waaye, qaabkooda wada fiiri. Maanta taariikhdiyaa soo dhigtay 1947-dii ayay rabaan inay sheegtaan. Dowladnimo ma yaqaanin, tuugo waaye. 37 sano, 36 sanaan marowna waa kuwaas ah. Haye, ayagaa nacfi ku qabay, ayagaa cunaayey, ayagaa wax kasta ku qabsanaayey. Hubka Soomaaliya ayagaa kala qaatay. Aawo hubkii dowladda Siyaad Barre? Waa Daarood, waa Isaaq, waa Hawiyaa qaateen. Kana waaba ku faanoyaa. Hadda waa la kala baxayaa. Markaan nin kasta qorigiisa u qaadanaya, dan wadaag qaybtiisay qaadanayaan. Qof kasta Soomaaliya qaybta kasoo gaarta u qaadanaya qori, laba kasoo gaartaa, saddex kasoo qaada. Dan wadaag sidoo kale, Raxaweyn sidoo kale, waa dhammaatay. RRna waxaan leeyahay waa siyaasadda Soomaaliya inaad ka qayb qaadatiin, waa ku qasbantihiin, waa ku qasbantihiin masiirkiina inaadan nin ficin u hoos fadhiisanna, ama Daarood ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama ha ahaado Hawiye, ma yeeli kartiin inaad u hoos fadhiisatiin qeyrkiina, masiirkiina iyo goboladiina. Hawsha meesha ka wada, waa inii duceynaa. Yaa ayagii ku noolaay dowladdii ayagaa Etoobiyaan iyo gaalo u kala cararay, soo jaajuusa dalkii waa la baabi'iyey, dhulkaa la dhigay, xisaabaa la iskula fadhiyaa hadda. Dan wadaagna xoolahooday qaybtooday qaadanayaan, hubka iyo baabuurta yaa go-aanaa lagu gaarayaa.
Raxanweyna saasay u qaadanayaan qaybtooda. Danwadaag dhul ma qabaan, Raxanweynay ku ammaanaysanayaan. Hawiyeyna wax ku darsanayn, Daarooday wax ku darsanayn, dulliga ahay kuwii cunsuriyiinta kale oo Isaaqa ahay yaa wax ku darsanayo. Inta adinka idinkuna dhex nool oo danwadaaga oo maskiimiin ah saad u bahdishiin waa ogtihiin. Hal hal xildhibaanaa siiseen, hal hal xildhibaan. Jabuuti oon shaqo ku lahayn Soomaaliyana sagaal xildhibaanay ku leeyihiin. Cadaaladda laga sugaya Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq kaas waa. Marka iyadaaba dan cad loo kala baxaa. Xasan qofku guddoomiye gobol u yahay ma jirto, Turkigana kuma hay karto, expire waaye, waqtigiisa waa dhammaaday. Mungaab waqtigiisa waa dhammaaday. Waxay dhacaan ay guryo ka dhistaan ay u baahan yihiin. Canshuurtiina ceshtaa irheer Muqdisho ayagay u taalaa. Markii la tumo oo la dacaso oo la kalba kalbeeyo, yaa ayagaa quusan doona. Yaa meesha waa lagu kala guurayaa. Meeshaan dowlad kama jirto, mooryaana haysato. Birigaati roosadii ku duushay dowladdii heer Mayland, dowlad Turkiya usoo wateen, diyaarado lagu duqeeyey ayaa meesha fadhido. Ummad Soomaaliyeedna ma rabaan. Yaa waa lagu kala baxayaa. Ciise Abadiini, Muuse Abadiini ay noqonaysaa. Raggii dhulkaas lahay oo Raxanweyna qabadkay ku jiraan. Xasan Tuug, Aadan Madoobe meesha waa geysay, meesha ku shaqay lahaayaa la rabaa. Gurbaankii laxado goob lagu yeeriyo u baahayaa. Xasan Dowdar, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, Xasan Saariq, inaad adiga iyo qoyskaagii familkii heer Gurguurte boqortooyo ay noo noqdaan, dowladda Turkiga ay igu haynayso hantida Soomaaliya nu saxiixa. Xaaraanta Nabiga xarim oo kaa yahay. Qori aa shaqaynayo, qori qori. Haddaad qunyar ku dhaqaaqi weysad, waa layska kaa qabanayaa. Hangool baa laysaga kaa qabanayaa, hangool. Dulliyo dulli baa tahay, mooryaane oo xaaraami oo saarikh oo Alihi Rasuul aan ka saynin. Adiga maa faa'iidaysid, guul gaaraysid. Mar saddexaad, mar saddexaad markaana soo noqonaysid, maxaa tahay? Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay? Yaa soo gadatay waryaa? Qabiilo isu yimidaan nahay, qabiilo isu yimid. Kumana rabno, kumana rabno. Of aan dhowna Xasan Dawdar, of Xasan Mooryaan, of Xasan Dulli, of Xasan Xaaraami, of Xasan Waxash. War ma waxashaa la haysan karaa? Waxashaa tahay yaa waxash. Ninkii yiri Madaxweyne Sheekh Shariif ha la soo dilo, hadduu Madaxweyne Sheekh Shariif markaas soo degi lahay oo aliboorka ka soo dhaqaaqay, kiyaa soo dega? Muxuu ahay kii maxkamadda fadhiyey Shuute? Yaa Sheekh Shariifaa la rabay inaad dishid, aad tuugatid, dilay ku dhaheen. Yaa leen shaqaalaa tahay, adiga shaqaalaa tahay. Sheekadii waxaa rabtaa Ismaaciil Cumar Geele dadka uu dilaayey inaad meesha ku fadhida. Dee Soomaali badanaa nahay, mana dhamay kartaa? May adaa bixaysad iyo hor adoogaa Gurguurte, ilmo Gurguurte iyo Cali Gaaf. Kursigaan ma laha, kursigaan anaa iskale. Sacdiina waxaan leeyahay gool, Sacdii Bajaaj gool, geesiyad waaye, boqoradda Soomaaliya usoo baxday. Gool, gool aan leeyahay Sacdiyo, gool, gool iyo gobonimo. Dulliyo hadda waa dhaqaaqaysaa. Gaajo soo kalahdayow, kudkudow raalli ahaaw. Ahey Xasan Dawdar, gaajo soo kalahday oo ilmo Gurguurte, kudkudow raalli ahaada. Dayuus sixirka madaxtooyada ku duugana waa laga soo saarayaa, waa laga soo saarayaa. Adna waa lagaa saarayaa. Tuug iyo mooryaanka ah inta kubood gaaygaay iska dhig, gaaygaay iska dhig, naagimaad iyo wuxuu kasayaa goomaar, goomaar. War goomaar kuma fadhinaysid. Xasan Bootoole, boocboocle, booc boocaa tahay, booc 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 booc. Run markay timaado beenkabaheeday qaadanaysaa. Booc boocaa tahay, dulliyo noonana fadhi maysid, mana noo fadhinaysid, kumana rabno. Oof Xasan Dhiiqaan dhowna iyo mooryaantiisa. Sidaad aadanow waa ina salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan.